Iyadoo bilihii u dambeeyey dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug ay wadeen qorshayaal ku aadan sare u qaadista howlaha garsoorka iyo cadaaladda, ayaa waxaa wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Galmudug ay markii u horreysay ka furta xafiis bulshada ka caawin doona arrintaasi garsoorka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey baahiyada keenay hirgelinta xafiiskan iyo waxa uu ka tari karo baahida bulshada ay u qabto helitaanka adeeg garsoor oo dhammaystiran.
Ujeeddada loo furay waxa weeye xafiiskan in dadka loo dhoweeyo cadaaladda. Saan ognahayba, caasimadda Dhuusamareeb ayuu ku yaallaa xafiiska weyn oo wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka markuu halkan booqashada ku yimid Gaalkacyo, wuxuuna amray inaan maaragtay ka furno xafiis wasaaradda cadaaladdu ay leedahay. Annagoo awaamiirta ka duulayna iyo awaamiirta guuda madaxda dowladda Galmudug, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, oo hadafkoodu yahay in dadka Galmudug ay helaan cadaalad, ay helaan xafiisyo adeeg oo ay gaaraan, ayaan halkan waxaan ka furnay xafiis ay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug leedahay. Xafiiskanu qaybaha xafiisyada ayuu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah qayb qaabilsan cabashooyinka dadweynaha. Wax kastoo cadaalad u baahno ay ka cabanayaan, inay maaragtay cabashadooda ay keenaan si loogu gudbiyo ama loogu qabto wixii ay u baahan yahay ama loogu gudbiyo halka cabashadooda ku habboon. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddii lahayd mahayo, bulshada Soomaaliyeed ama ahaan kuwa Galmudug, dadaalkani dadaal siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheedu ay wadaan ah inuu yahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare oo dhan, hadafkuna uu yahay in dadka Galmudug ay helaan cadaalad. Saa ogsotihiin, wasaaradda hore u dhisnayd, garsoorkii baa hadda gacanta lagu hayaa, guddoomiyihii maxkamadda saraa la magacaabay, xeer ilaalintii baa la magacaabay, guddoomiyaashii racfaanka iyo guddoomiyaashii gobollada ee maxkamadaha la magacaabay. Hadda waxaa xayeysiis ku jira oo la rabaa mar dhow in la magacaabo garsoorayaashii. Dhammaan intaasoo dhan ujeeddadeedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad, inay helaan adeeg hufan, inay helaan dad aqoon-yahanaa oo maaragtay haddii lahayd mahaye shaqooyinkooda qabta.
Hirgelinta xafiiskan laga furay magaalada Gaalkacyo ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ayaa kusoo beegmayay iyadoo maamulka Galmudug oo xoogga saaraya tayeynta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, taas oo lagu gaari karo horumarka iyo higsiga shacabka iyo maamulka Galmudug ay ku taamayaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.